Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, nin ilmihii isagu uu dhalay inkiray, uu yidhi ma dhalin, isagoo xaaskiisa ku xumaynaya, ninkaa xaalkiisu sidee buu yahay, Sheekh Yuusuf?
Bismi illah, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxay ahayd Sheekh Maxamed in lagu bilaabo. Waxaa la yidhi Soomaad waxay yidhahdeen hadal ninkii xumaylaha hormaray yidhahdeen. Marka su-aasha, haddii haweenaydii maaragtay ninkii hadduu ilmaha inkiro, ilmahan ma dhalin uu yidhaahdo, haweentana uu ku inkiro ilmaha inuusan ka dhalin, noocyaal fara badan bay leedahay arrintaasi, u baahan xoogaa inaan hubinno. Yurub waxay leedahay caadooyin aan ku aqaano iyo arrimaan soo joogay, rag ilmo ay dhaleen inkiray, laakiin aysan islaanta qadfino, xaaraan bay ku keentay ilmahan aysan odhanayn, ee ah dowladda xaggeeda inay ilmahan diidaan oo ay inkiraan, ay dafiraan. Markaasi waxaa ka dambeeya, Maraykana way ka jirtaa sidoo kale, waxaa ka dambeeyaahi lacagta laga doonayo inuu ka cararo darteed ayaa keenayso aabbahu lacagta maaragtay inuu bixiyo ay tahay ayay ka cararaan. Sidaa darteeda ilmahani ma dhalin bay yidhaahdeen. Anugu maaragtay way jirtaa arrintaa, laakiin aan og inuu dhalay xaqiiqatan, islaantan aan ku dafirinin, laakiin sidau dowladda xuquuqda ay ku waajibinayso oo carruurta u waajibinayso ama carruurta lagu leeyahay. Xaggeena Sweden waxaan ka niraanaa, waxaa jira försäkringka ayaa lacagta bixiya, kabacdina odagaa dusha laga saaraa. Laakiin haddii uusan ilmaha sheegan oo ilmaha inkiro, lacagta way dhacdaa inay ka fakadaan. Nooc baa nooca u sameeya. Masale waa masaladaas weeyaan. Masalana ninku inuu islaantaba yidhaahdo ilmahaani uga garac bay ku keentay, sida hadda su-aasha daahirkeeda ka muuqanaysa, way garacatay ilmo asagu uu dhalay. Masalada midda hore oo ah inuu ninku lacagaha ka cararo, hadda waajibkii sharciga islaamka uu saaray ee carruurtaana biilkooda iyo mas-uuliyaddooda Ilaahay saaray ayuu doonayaa inuu dafiro ka cararo. Masaladaasna waa masale maanta qiyaamada Ilaahay weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kastoo carruur leh iyo reer dhalay, carruur dhalaa ujeedaa, reerna mas-uul ka ah, maalinta qiyaamada Ilaahay waa weydiinayaa subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii hadduu ku gabood falo. Sharci ahaan iyo waxaa lagu leeyahay haweentaasina xaqu leedahay inay ninkan xaqeeda ka dalbato, oo haddii uu qaali islaama jirona iyo maraakista islaamkaa ay uga dacwooto. Haddii ay wax uga qaban waayaanna, dowladda ay ku hoos nooshahay inay uga dacwooto maarta ee xuquuqdeeda ay ka qaadato. Waan ogahay qaanuunka wadamadaani qasab baa looga qaadayaa lacagta haddii uu shaqeeyo loo goynaya, hadday maarata caddaato. Haddii laysku qabsado, waxaa jira xafiisyo u gaar ah ilmaha uu inkiro. Maanta DNA baa laga qaadaa carruurta. Hooyadu waxay xaq u leedahay inay dalbato in laga qaado ilmahan DNA ta laga soo qaado si ay ugu caddayso odagaan inuu dhalay maarta ilmaha isagu xaq u leeyahay. Masaladaas waa masale xaq u leedahay oo hooyadaasi ma garanaysaa. Amaa haddii uu haweenayda yidhaahdo ilmahan kama dhalinin ee ayadaa meel kale ka keentay, masaladaasi waa masalatu qadf weeyaan. Waa in la kala xukumaa, waa inuu ma garanaysaa haweentan dee zinanimo iyo wuxuu ku tuhmey iyo maarata xumi uu ku tuhmaye, masaladii shareecada islaamka licaankii iyo la yaqiino shareecada waa in loo qaadaa, waa in loo qabtaa, waa inuu xugun tagaan masaajidda maarata mas-uulka ka ah jaaliyaadka, inay maarata xugun tanto islaantaasay u sheegto ninkan carruurtaas ugu inkiray, si loo mariyo masaladii maarata sidii shareecadu ay ahayd. Intaas baan ka odhanayaa. Bashiir Maxamed wuxuu ku daraya, wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxba ku dari maayo waa inta sheekhu yidhi. Keliya xadiid baan xusuusin lahaa oo nabiga leeyahay sal alla alay wasalam, ninkii ilmihiisa isagoo og inuu dhalay inkira, Ilaahay baa maalinta qiyaamada iska xijaaba. Yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhare marka la tago, nicmooyinka ugu qaalisanee la helo ee jannada xataa ka qaalisan waa Ilaahay daawashadiisa. Wa.
Marka Ilahay baa iska xijaabaya maadaama ilmihiisii oo xaq ku leh uu inkiray. Marka waa dunuubta aadka u waaweyn bay ka mid tahay. Wallahu aclam.